Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 111aad, alkhamis cashar. Baabkanna waa xadiidkiisii 15aade. Can Anasin, waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen Anas radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaaba camii, adeerkay baa ka maqnaaday, Anas bnu Nadrin, Anas ibnu Nadr la odhan jiray, radia allahu canhu, can qitaali Badrin, dagaalkii Badar buu ka maqnaa. Faqaala, markaasuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, qibtu, waxaan ka maqnaa, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey ee qaatalta almushrikiina, gaalada aad kula dagaalanto. La in illaahu ashhadanii, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay i joojiyo qitaalalmushrikiin oo uu isoo xaadiriyo qitaalalmushrikiina, gaalada la dagaalankooda, la yarayanna allaahu, Ilaahay wuxuu arki doonaa, maa asnacu, waxaan sameeyo. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Uxudin, dagaalkii Uxud ee uu xasilay dagaalkii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii ayaa faydmay oo qaar ka mida ayaa jabay. Fa qaala, markaasuu yidhi saxaabigii Anas ibnu Nadr: Allaahumma, Allahayow, actadiru ilayka, waxaan kaaga cudurdaaranayaa, mimaa sanaca haa-ulaa, kuwaasi waxay sameeyeen. Yacni wuxuu uga jeedaa asxaabahu, asxaabtiisii muslimiinta ahayd ee cararay ayuu leeyahy, waxay sameeyeen Ilaahayow waan ka cudurdaaranaya. Wa abra'u ilayka, Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay, mimaa sanaca haa-ulaa, kuwaasi waxay sameeyeen. Yacni wuxuu u jeedaa almushrikiina, gaalada waxay sameeyeenna waa gaalnimada iyo la dagaalanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma taqadama, intaa kadib xaggii gaalada ayuu u dhaqaaqay. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacad bnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray. Faqaala, markaasuu yidhi Anas ibnu Nadr: yaa Sacda bna Mucaadin, Sacadkiina Mucaad ahaayow, aljannatu, jannadii, wa rabbi Nadri, waxaan ku dhaartay aabbahay Nadr, rabbigii abuuraye, innii ajidu riixahaa, urteedii waxaan ka helayaa, min duuni Uxud, buurta Uxud sokadeeda ayayba iiga soo uraysaa jannadii. Qaala Sacdun, Sacad ayaa wuxuu yidhi: fama stadactu, maan awoodin, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, maa sanaca, ay mithlu maa sanac ama mithla maa sanac, saxaabigaasi siduu sameeyey oo kale inaan sameeyo waan awoodi waaye. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fawajadnaa bihi, waxaanu aragnay iyadoo ay ku sugan tahay, bidcan wa hamaaniina, dhowr iyo siddeetan iskugu jira, darbatan bisayf, seef lagu dhuftay, aw tacnatan birumxin, iyo waran lagu muday, aw ramyatan bisahmin, iyo leeb lagu soo ganay. Wawajadnaahu, waxaanu helnay, qad qutila, iyadoo la dilay oo wamahala bihi, ay wejigiisii ku googooyeen almushrikuuna, gaaladii oy bakti wareemeen. Famaa carafahu axadun, qofba muu garanin, ilaa ukhtahu ama ilaa ukhtuhu, walaashii mooyaane. Waxayna ku garatay iyadu bibanaanihi, farihiisa caaradooda ay ku garatay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: kunnaa naraa, waxaanu ogeyn, ama kunnaa nuraa, waxa aanu u malaynayn, aw nadunnu, ama aanu u malaynayni, anna haadihi alaaya, in aayaddani, nasalat fiihi, adeerkay Anas ay ku soo degtay, wa fii ashbaahihi, iyo saxaabadii lamidka ahaa. Aayaddu maxay ahayd? Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida, rijaalun, rag, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu Allaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen, ilaa aakhirihaa, ilaa aakhirkeeda laga gaadhay. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Muttafaqun calayh. Qowluhu, hadalka uu yihi layuriyanna allaahu, ruwiya, waxaa loo soo wariyey bidami lyaai, ya-da oo la damiyo, wa kasri raa'i, iyo ra-da oo la kasriyo. Layuriyanna ay macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa layudhiranna allaahu, Ilaahay baa u muujin doona, daalika, wacdarahan jihaadka ka dhigo, linaasi, dadka Ilahay baa u muujin doona. Waruwiya bifatxihimaa, iyada oo la fadxiyo labadabana waa la soo wariyo, ya-da iyo ra'daba la fadxiyo. Layarayanna allaahu, Ilaahay baa arki doona ayuu macnihii noqonayaayo. Wa macnaahu daahirun, taana macnaheedu waa iska cadyahay. Wallahu aclam. Waxaynu ku jirnaa almujaahada, baabkii ka warramayey in nafta lala jihaado. Marka xadiidkanna dawaadix buu ku yahay naftii sida loola jihaadayo. Saxaabigaasi Anas ibnu Nadr naftiisii buu la jihaaday. Muslimiintii qaar badan oo ka mid oo cararay dagaalkii Uxud ayaa isagu u taagnaa, keligiibuu gaaladii la dagaalamay ilaa la dilay, wejigiisiina ay googooyeen. Marka maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa naftii oo lala jihaaday. Jannana wuu ku mutaystayo, dee wakaa jannadii soo uriyeyba. Marka Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy: qaaba cammii, adeerkay baa maqnaa. Adeerkiisan markaa Anas ibnu Nadr baa la idhaayo, waa adeerkii Ruma. Anas ibnu Maalik ibnu Nadr ayaa la dhaha isagana. Marka Anas aabihii waxaa la odhan jiray Maalik ibnu Nadr, adeerkiina waa Anas ibnu Nadr. Marka adeerkii Ruma wey. Can qitaali Badrin, dagaalkii Beder buu ka maqnaa. Markaa sababta u maqnaa lama sheegin. Dagaalkaa Bederna muu ahayn dagaal saxaabada lagu qasbay oo qofku qasab uu ku imanaya muu ahayn. Waayo meesha dagaalba looguma talageline, nimankii gaalada ahaa safarkoodii in markaasi lasoo qaado ayuunbaa maqsuud ku ahaa. Safarkii waa kuwii la baxsaday ee Abu Sufyaan meel kale uu mariyey, waddo kale. Gaaladiina waa kuwii isku soo habar wacday. Dagaal markaasi tashi ku yimid muu ahayn dagaalkaas. Saa daraaddeed saxaabo badan baa ka maqnaa. Saxaabada waxay ahaayeen galayba 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Dagaalka markaa wuu ka maqnaa. Nebigu u yimid oo wuxuu yihi: yaa Rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, qibtu waxaan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey qaatalta almushrikiin aad gaalada la dagaalanto. Dagaalkii ugu horreeyey gaalo lagu qaado ee saxaabada iyo gaalada dhex mara dagaalkii Beder buu ahaa. Intii hore da muslimiinta waaba la tunjilecsanaya, dagaalkaasaa ugu horreeyey. Lain illaahu ashhadanii, Ilaahay hadduu isoo xaadiriyo buuri oo goobjoog iga dhiga qitaalal mushrikiina, dagaal kale oo gaalada lala dagaalamayo, la yuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu dadka u muujin doonaa ma asnacu, wacdarahan muujiyo. Oo haddaynu dhahno la yuriyanna, la yarayanna haddaynu dhahnana, Ilaahay baa arki doona ma asnacu, meesha waxaan ka wacdarahan ka muujiyo. Falamaa kaana, kaanada haddaynu taamo ka dhigno, falamaa xasala, markuu xasilay yowmu Uxudin, maalinkii Uxud. Maalinkii Uxudna waxaa laga wadaa dagaalkii Uxud baa laga wadaa. Maalinimadaasi buu dagaalku dhacay. Uxudna waa buur magaalada Madiina u dhow. Inkashafa almuslimuuna, muslimiintii baa faydmay, yacni waa qaar ka mida muslimiintii ayaa jabay oo cararay. Marka qaybtii hore ee dagaalka muslimiinta ayaa gaaladii ka adkaaday. Qolo markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam buur u saaray oo uu yidhi dhabarkayga ilaaliya ayaa iskhilaafay. Markay arkeen gaaladii oo baxsaday oo jabay ayay moodeen dagaalkii inuu dhammaaday, markaasay soo daadegeen. Rasuulkuna wuxuu yihi: haddaad aragtaan iyada oo haadku meydkayaga cunayo, ha ka soo degana meesha. Dabadeedna qaar baa soo degay oo buurtii ka soo degay. Ninkii markaa madaxda u ahaa iyo dhowr kalaa ku hadhay. Khaalid ibn Waliid oo markaa gaal ahaa ayaa koox uu hogaaminaya xaggii dambe muslimiinta kaga yimid. Intii buurta ku hadhayna afka iska mariya. Muslimiintii dhabarjab baa ku dhacay marka. Dabadeedna muslimiin badan baa cararay. Shaydaankii baa meesha ka dhex qeyliyey oo yihi Maxamed baa la dilay. Markaas haddana muslimiin kala sii jabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in yar ayaan jabin iyagu oo taagnaa. Saxaabigan Anas raggaas markaa taagnaa buu ka mid ahaa isagu. Marka muslimiintii qaar badan carareen ayaa wuxuu yidhi: allaahumma, Allahayow, actadiru ilayka, waxaan kaaga cudur daaranayaa mimaa sanaca haaulaa, kuwaas waxay sameeyeen. Yacni isagoo ujeeda asxaabahu, asxaabtiisii dee baxsatay, yacni qalad bay sameeyeenoo cararka ay carareen waa qalade, waan ka cudur daaranayaa buu leeyay. Wa abra'u ilayka, waxaan beri kaaga ahay mimaa sanaca haaulaa, gaaladaas waxay sameeyeen, yacni mushrikiin waxay sameeyeen waa gaalnimada iyo inay nebigii la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam. Uma taqadama, isagu xaggii gaaladii buu dhaqaaqay, waa keligii. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacd bnu Mucaadin, saxaabigii la odhan jiray oo qabiilkii Aws ee ansaarta ka mid ahaa ayuu madax u ahaa isagu. Saxaabi geesiyana uu ahaayo, waa saxaabigii markii uu dhintay carshiga Ilaahi subxaanahu watacaala u gariiray. Ninkaasi qiimuhu lahaa balag, carshiga Ilaahi subxaanahu watacaala ba gilgishay maalinku ninkaasi geeriyooday. Marka saxaabigaa qiimaha laa ka hor yimid Anas ibnu Nadr iyo xaggii gaalada kusii socda. Dabeedna wuxu uhi: yaa Sacda bna Mucaadin, Sacadkiina Mucaad ahaayo, aljannatu jannadii wa rabbi nadri, rabbigii Nadr abuuray waa aabihii, aabbahay rabbigii abuuray baan ku dhaartaye, innii ajidu riixaha, urteedii waxaan ka helayaa oon ka dareemayaa min duuni Uxud, buurta Uxud sukadeeda buui, yacni meel dhow bay iga soo uraysaa jannadii. Laba macne markaa culimadu ku macneeyeeno, inay karaamo Ilaahay uu siiyey ahayd oo si toosaba dee jannada ay ugu soo urasay oo Ilahi subxana wa tacala isaga taa uu ku karaamiyey, iyo macnaheedu inay tahay goobta aan taaganahay iyo jihaadkaa gaalada ayaan jannadii ku helayaa. Marka halka haddii laygu dilo Uxud sukadeeda, nin janno helay baa noqonaya, oo jannadiiba intaas iga xigta macnaheedu ay tahay. Macnaha horaa sii xoog badanoo inay karaamo Ilaahay uu siiyey ahayd. Marka qaala Sacdu, Sacd baa markii dambe uu dee saxaabigaasi geeriyooday kadib Rasuulka markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: fama stadactu, maan awoodin, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa sanaca, intaa uu sameeyey in lamida inaan sameeyo, ay suncahu ama alladii sanacahu, saxaabigaasi siduu yeelay oo kale keligii inuu gaaladii u babac dhigo anuu taa kari waaye. Saxaabigii carshigu u gilgishay baa sidan leh. Ninkani markaa nin qiimo badan buu ah, Anas ibnu Nadr. Marka waa riwaayada Muslim baa sheegaysa: faqaatalahum xataa qutil. Saxaabigani wuu la dagaalamay gaaladii ilaa la dilay. Wuxuu ka dili karayana uu ka dilay, isagiina markii dambe waa la dilay. Anas wuxuu yihi: fawajadnaa bihi, meydkiisi waxaanu aragnay iyadoo uu ku sugan yahay bidcan wa tamaaniin, dhowr iyo 80, darbatan bisayf, iskugu jira dhufasho seefeed, seef lagu dhuftay gaaladii ay ku dhufteen, ila way ka badnaayeen, aw dacnatan birumxin, iyo waran laga taago, aw ramyatan bisahmin, iyo leeb lagu soo gano. Yacni gaaladii waxba umay reebin, ku seef ku dhufta iyo ku waran ka taaga iyo ku leeb ku dhufta, intaba iskugu jira. Nimankaa fulayde inay wax iskugu tagaan mooyaane wax kalama garanayaan. Waa la iskugu wada tegay saxaabigii, intaasiba way ku sugnaayeen. Wawajadnaahu, waxaanu helnay oonu aragnay, qad qutila, iyadoo la dilay saxaabiga oo gaaladii ay dileen. Wamathala bihi lmushrikuuna, mushrikiintiina ay wejigiisii baabi'iyeen. Tamhiilku waxaa loo yaqaanaa marka qofka ama sankii laga jaro, dhegta laga jaro, isha laga rido, wejiga la jeexjeexo. Naga diinteena Islaamka xaaraan weyn arrinka noocaas in la sameeyo. Gaalkii markaad disho dee si caadi baad u dilaysaa, laakiin inaad wejigiisii googoysay iyo xubnihiisi aad jarjarto diinta Islaamku ma ogola. Nimankan laakiin niman diin garanaya maha. Gaaladii saxaabigii ciilkay u qabeen ya marka inuu rag badan ka laayay bay dee tilmaamaysaa ninkaas. Ya nimanka waxaa iskugu tegay, ku seef ku dhufta, ku waran ku dhufta, ku leeb ku dhufta, markii dambena wejigiisii ay googooyeen, ciilkay qabeen bay tilmaamaysaa. Waa la garanba waayey wejigiisii marka dhiiggii iyo jarjaridii iyo cidba way garan waayey. Famaa carafahu axad, qofba muu garanin saxaabiga inuu Anas yahay, la garan waa, ilaa ukhtahu, walaashuun baa garatay. Maxay ku garatay iyaduna? Bibanaani, farihiisa ku garatay. Marka riwaayadka qaarkood baa tilmaamaya bishaamatihi, bar uu lahaa bay ku garatay. Marka farihiisa bar lahaa, walaashiin bay cid kale garan weyday. Qiimaha walaashu ay leedahay buu tilmaamaya marka xadiidku. Cid kaloo xaaskiisi baa garatana lama odhan, ubadkiisi baa gartana lama odhan, cid kalaa garatay, asxaabtiisi baa garatana lama odhan. Yaa gartay? Walaashi. Marka walaashu qiimaha leedahay bay tilmaamaysaayo. Waxaa la yidhaahdaa hooyada marka laga imaado cidda kugu jeclay waa walaasha, oo hooyada labaad. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Muuse yaa soo raadiyey markii hooyadii ay webiga ku riday, wa qaalat liukhtihi qusi, walaashii baa ka daba tagtay, jacayl ay u qabtay, ka daba carartay. Sadarada waa hooyada labaad baa la idhaha walaashu, cid lagu doorsadana ma jirto. Walaalku qiimahaasu leey. Gabadh baa waxaa la yidhi boqor daalima ayaa wuxuu xidhay saddex, midna uu ninkeedii yahay, midna uu inankeedii yahay, midna uu walaalkeedii. Dabeedna markii dambe way u tagtay iyadoo inuu usoo daayo doonaysa. Wuxuu yidhi: saddexdooda mid uun baan kuu soo daynayaa, mid uun dooro, ama ninkaaga dooro, ama wiilka dhashay dooro, ama walaalkaa dooro. Xogaa bay fikirtay gabadhiyo, walaalkeed bay dooratay. Markii dambe waa la weydiiyey, waxa la yihi: walaalkaa maxaa u dooratay? Ninkaagii iyo inankaagii baa meesha joogay. Markaasay tiri: azawju mawjuud waalwaladu mawluud waalakhu mafquud bay tiri. Azawju mawjuud bay tiriyo, dee nin wuu buuxaa bay tiri, haddii la dila mid kalena iska guursan doona, iyadoo dhib malaha. Walwaladu mawluud bay tiri, ilmana da waan dhali doonaa intay naftu igu jirto, dhib male. Laakin alakha mafquud bay tiri, walaalka laakiin waa la waayayaa bay tiri, haddii se kan la dilo hooyaday aabbahayna mar hore ay dhinteen, yaa walaalii dhalaya bay tiri, ma haya bay tiri walaal. Isagii bay markaa dooratay. Marka walaashu halkan waad igan arkayo, famaa carafahu axadun ilaa ukhtahu bibanaanihi, walaashii baa garatay. Yani si dhow bay ula socotay gabadhan ilaa baraha farihiisa ku yaalla ay taqaanida. Qiimaha markaa walaashu leedahayo inuu qofku ka warhayo weeye. Qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: kunnaa naraa, waxaanu arkaynay, aw nadunnu, ama aan u malaynaynay haddaanu saxaabadii nahay, ana hadihi alaaya, in aayaddani nasalat fiihi, saxaabiga ay kusoo degtay, wa fii ashbaahihi, iyo saxaabadii lamidka ah. Marka horta walaashan garatay waa Rubayic baa la odhan jiray magaceeda, Arubayic Binti Nadr ay noqonaysaa marka. Walaashii baa garatay. Aayaddanna markaa inay isaga kusoo degtay baan u arkayna haddaanu saxaabadeennahay. Min almu'miniina, mu'miniintii waxaa ka mid a rijaalun rag sadaquu ka run sheegay maa caahadu Allaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen. Markuu yihi layarayana Allahu ma asnac, waxaan sameeyey Ilahay baa arki doonaa, ballan uu galay baa laga soo qaaday. Ballankii waa uu oofiyey markaa isagu uu ka run sheegay, uu dhabeeyey. Fa minhum man qadaa naxba, saxaabada waxaa ka mid a ballanka galay kuwo dee waxa weeyaan geeriyooday, wa minhum man yantadir, kuwo sugayaana way jiraan, ilaa aakhiriha. Muttafaqun caleyh. Dhowr iyo 80 baa ku sugnaa. Dhowrkana markaa bidciga luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa 3 ilaa 9 inta udhexaysa. Markaa 83 ilaa 89 inta udhexaysa ayaa markaa ku sugnayd wey. Xadiidku markaa dee faaidooyin fara badan baa laga tilmaamayaa ama laga qaadanayaa, oo ugu horeyso qofku inuu naftii la jihaado si uu jannooyinka u helo. Dagaalkii Beder inaanu fardu cayn ahayn, ciddii doonta ay ka qaybgelaysay, saxaabigana aanu ka qaybgelin ee uu tilmaamayaa. Jawaasu lxukmi bilqaraa'in, qaraa'in wax lagu xukumi karo xadiidku waa uu tilmaamaya, oo de walaashiisii waxay ku garatay farihii oo qariino ya astaan weeyaan. Waqtiyada qaarkood astaan waxbaa lagu xukumi karaa. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan markay labada dumar ay u yimaadeen, tu weyn iyo tu yar bay ahaayeenoo, gabadha yar iyo gabadha weyn waxay isku haysteen ilmo ay dhaleen. Marka iyagoo hurda ayaa tii weyneyd baa yey baa ilmaheedii ka qaatay oo ka cunay. Markii lasoo toosay waxay tidhi adigu ilmahaaga cunay iyo adigu ilmahaaga cunay baa lasku qabsay. Dabadeedna Nabiyullaahi Sulaymaan bay u tageenoo Nebi Sulaymaan si uu u kala garta dee ilmahanta dhashay wuxuu ihi middi ii keena oo labaan idinku qaybinbe, isu iskuma haysataan, aan idin kala jaro, midna inta hore ha qaadato, midna qaarka hore ha qaadato, midna qaarka dambe ha qaadato. Tii yarayda ilmaha dhashay ba waxay tidhi iyadaa dhashay iska daa, anaa been sheegay. Tii kalena dee waaba aamusnayd in la kala gooyi doonaysa, ila keedii iyey baa kala gooyey. Markaasuu gartay tan tiri ilmaha maan dhalin inay hooyadii dhab tahay naxariistii baa qaadayo intii ilmaheeda la dili lahaa iyadoo gabadhan weyne haysato ay meelaha kolba ka eegto ayaa u dhaantade. Dabadeedna ilmihii wuxuu siiyey tii yarayd ee tiri maan dhalin. Muxuu ku gartay? Qariinadii astaantaas ah inay tiri anugu ilmahan maan dhalin oo ay u naxariisatay. Marka waqtiyada qaarkood qariinada iyo astaanta waxbaa lagu xukumi karaa. Waayo xadiidka markaa faa'iidooyin badan baa laga taasaa ka mid a. Xadiidka 112aad, asaadis cashar, baabkan mujaahadadana waa xadiidkii 16aade. Can Abi Mascuud waxaa laga soo wariyey Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriy radi allahu canhu qaala inuu yidhi: lamaa nasalat, markay soo degtay aayatu sadaqati, aayadda sadaqada dadka faraysa, kunnaa waxaanu ahayn nuxaamilu kuwii xamaala calaa duhuurinaa, dhabarradeeda kuwii wax ku xamaala ayaanu ahayn, sidaan wax u sadaqaysanno oon u shaqaysanno. Fa jaa rajulu, nin ayaa yimid saxaabadii ka mid a, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bishayin kaiirin, wax fara badan buu sadaqaystay. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen munaafiqiintii, muraa'in, ay huwa muraa'in, oo istus bay yidhahdeen. Wa jaa rajulun aakharu, nin kale ayaa yimid oo saxaabadii ka mid a, fatasadaqa bisaacin, hal saac buu sadaqaystay, waa 2 kiilo iyo badh. Faqaaluu, markaasay munaafiqiintii yidhaahdeen, ina Allaha, Ilaahay, lahaniyun, uu ka deeqtoon yahay, can saaci haada, kaa saaciisa iyo galaankaa uu sadaqaystay Ilahay muxuu ku falay 2 kiilo iyo muu hagaagsan sadaqaysta bay yidhahdeen. Fanazalat, waxaa soo degtay aladiina kuwa yalmizuuna ceebeeya almutawiciina, saxaabada markaasi sadaqaysanaysa ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati, kuwa sadaqaadka ku ceebeynaya, iyo waladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum, dadaalkooda mooye wax kale aan helaynin, ee fayaskharuuna minhum, ku jeesjeesaya saxaabada, sakhira Allahu minhum, qiyaamaha Ilahay baa ku dheeldheeli doona iyaga ciqaabka iyo cadaabka la geliyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Nuxaamilu bidami nuuni, nuunkoo damisa weeyaan, wabilxaa'i lmuhmalati, iyo xa'da bilaa dhibicda ah, ay yaxmilu axaduna calaa dahrihi, midkaayo dhabarkiisa wuxuu ku qaadi jiray waxyaabaha qaarkood buu ku qaadi jiray, bilujrati, isagoo mushaqaayad ku qaadanaya, wayatasadaqu biha, uuna sadaqaysan jiray. Xadiidku markaa baabulmujaahada sheekh wuxuu ugu keenay waxay tahay saxaabadaasi markay soo degtay aayadda sadaqada faraysa, khud min amwaalihim sadaqatan, xoolahooda sadaqa ka qaad, aayadda odhanaysa markay soo degtay, saxaabadii aan xoola lahayn waxay isku dayeen inay xoola sameeyaan, dabadeedna inay wax xamaalaan bay noqotay. Markay wax xamaalaan, waxna ka cunaan, waxna sadaqaystaan, oo jihaad naftiibay markaa waxa weeyaan ay la jihaadayaan.
Se u keenaan xoolaha issadaqaystaan, may iskamay fadhiisanno, may odhanin annaga xoolaba Ilaahay namuu siine, dee aanu iska joogna, may odhan. Xamaal bay galeen. Marka dee naftii in lala jihaadaya xadiidku halkaa markaa ka tilmaamaya. Wuxuu leeyay markaa saxaabigani, horta saxaabiga waxa la dhahaa Cuqbata bni Camr, saxaabi ansaari weeyaan, albadriyi. Beder baa loo nisbeeyey. Nisbadaa Beder loo nisbeeyey, ma inuu Beder ka qayb galay baa, dagaalkii Beder baa, mise meeshuu deganaa? Labadaba waa la yidhi. Culamada qaarkood baa yidhi uu deganaa uune dagaalka kamuu qayb gelin, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo Alxaafid Ibnu Xajar iyo culimo badan waxay rajaxayaan dagaalka Beder inuu ka qayb galay, sidaa daraaddeedna Bedri loo yidhi. 102 xadiid buu wariyaa. Bukhaari iyo Muslim toddoba xadiid bay isku waafaqeen. Si gaara Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaara sagaal xadiid buu uga wariyaa. Wuxuu yihi: lamaa nazalat, markay soo degtay, aayatu sadaqati, aayaddii sadaqada nafaris, khud min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan, sadaqa, aayaddaa wey. Kunnaa nuxaamilu, kuwii ku qaada ayaanu hayn, calaa duhuurinaa, dhabaradeeda oo xamaala. Marka waxa ay xamaalaan lacagta ka soo gashaa ayay sadaqaysan jireen. Fa jaa rajulun, nin baa yimid saxaabadii ka mid oo fatasadaqa bishayin kaiir, xoolo badan buu sadaqaystay aayaddaasi markay soo degtay. Marka saxaabadu amarka Qur-aanka say u fulin jireen baad arkaysaa. Marka aayaddan markay soo degtay, markiiba kii lacagta lahaa iyo kii aan lacagta lahaynba waxbaa la sadaqaystay. Markaa saxaabiga wuxuu sadaqaystay xoolo badan. Saxaabigaasi waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo maalqabeennada saxaabada ka mid ah. Xoolo badan buu sadaqaystayoo ilaa markaa waxay gaadhayeen bay idhahdeen 8000 oo dirham, qaarna waxay leeyihiin 4000 oo dirham, qaarkood 40 wiqiyadood oo dahaba. Xoolo badan oo adag ayuu sadaqaystay saxaabigaas. Fa qaaluu, markaasay munaafiqiintii yidhaahdeen, muraa'in, ay huwa muraa'in, waa istus bay yidhahdeen. Maxaana xoolaa muxuu bixinaya? Ma wax yar un sadaqaysto, istusnimay ka tahay ayay yidhahdeen munaafiqiinta. Wa jaa rajulun aakharu, nin kale ayaa yimid oo saxaabadii ka mid ah, Abu Caqiil ayaa la odhan jiray bay yidhahdeen. Fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bisaacin, hal saac buu sadaqaystay, 2 kiilo iyo bar weeyaan. Marka waa galaan ayuu sadaqaystay, ama 2 galaan ama 3 galaan, kolba intuu noqdo. Qaabkuu sadaqada ku keenan waxay ahayd bay yidhahdeen, ninbu wuxuu ku yidhi: ceelkaagaasaan biyo kaaga soo dhaaminayaa ee maxaad isiin? Biyahaan soo xamaalayaa, ceelkaan biyaha ka soo xamaalayaa, maxaad isiin doonta? 2 saac baan ku siinayaa buu yihi oo timira, ee xamaal biyaha oo beerta waraabi. Dabadeedna sidii buu ku xamaalay, labadii saac buu soo qaatay, hal saac oo timirana xaafadiisii buu geeyey say u bishadaan, hal saacna sadaqa ahaan buu ula baxay. Balka hor saxaabigaadu waa dee qof kuuligelaya oo kale, soo ma? Ninkii halka saac siduu ku keenay ba Ilaahay ogaa. Ayay nimankii munaafiqiinta yidhahdeen: ina Allaha, Ilaahay, lahaniyun, uu ka deeqtoon yahay, can saaci haada, kan saaciisa. Wax hagaagsan buu sadaqaysto, waxay saac sida la odhanayaa saac hal Ilahay wax ku fali maaye, saacaagane ama xoolo hagaagsanoo badan sadaqayso ama iska daa. Hadda kii xoolaha badan sadaqaystana waa kuwii dhalecaynaya la sina munaafiqa kaga gar heli maysid. Meeshaad istaagtaba geed xajiin la kuma waaye munaafiqu. Waata yidhahdaan dacwadu hilib dacawo kulaylna kuma roona, qabowna kuma roona, yani sina kuma roona weyan munaafiqu, sina kuguma roona. Kol kastaba islaamka wixii waxyeelaya ayuunbuu ka shaqeynaya, sida iminka yihiin reer galbeedka iyo intan dabadhilifka waay. Mid baa u imanaya markaasi leeyihin dimuqraadiyaddii kuma dhaqmayo, hala rido. Waa kii dimuqraadiyaddoodii ku dhaqmayna, ma isaga laftiisa kuma dhaqmayn leeyihin, waa dictator. Iminka ninkan Erdogan in laba jeer buu madaxtinimada u tartamay, imika labadii jeer buu soo baxay, soo ma? Doorasho xor iyo xalaala la galay, one man one vote. Ma dimuqraadiyad ba ka maqan? Maya, waxaa la leeyahay dimuqraadiyaddii weliba maqan. Marka iyagu waa markay rabaan ay dimuqraadiyaddii maqan, markay rabaanna way joogta. Kan Masar joogay iyo ee qasabka ku qabsaday isagu ee ummaddii laynaya waa caadi isagu, waxba dimuqraadiyadda halkii ugu fiicneed buu ka taagay isagu ummaddii gumaadaya. Marka wixii munaafiq ahay geed xajiinla kuma waaye. Dabeedna aayaddana soo degtay: aladiina, kuwa, yalmizuuna, ceebeynaya, almutawiciina, ay almutatawiciin, kuwa sadaqaysanaya ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, ku dhaleecaynaya maxay? Fi sadaqaati, sadaqaat, hadday wax badan la baxaan iyo hadday wax yar la baxaan. Iyo waladiina, kuwiina dhaleecaynaya, laa yajiduuna, aan helin, ilaa juhdahum, dadaalkoodii mooye wax kaleba aan helin, sida saxaabigaasi dee dirqiga intaa kusoo shaqeey, kuwaasi ee fa yaskharuuna minhum, ku jeesjeesaya, Ilahay baa qiyaamaha iyagana ku dheeldheeli doona.
Marka naarta la geliyo. Muttafaqun caleyh. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu qofkii dadaalo, sadaqaadkii uu ku dadaalo, wixii uu karayo aba yaraade uu bixiya markaa qofka. Xadiidka 113aad, asaabic cashar, baabkanna waa xadiidkii markaa 17aade. Can Saciid ibni Cabdilcasiis waxaa laga soo wariyey, can Rabiicata, isna wuxuu Muslim uu ka soo wariyey can Rabiicata, isna inuu Rabiicata bni Yaziid ka wariyey, can Abi Idriis Alkhawlaani, isna Abu Idriis Alkhawlaani uu ka wariyey, can Abi Darin, isna Abu Dar uu ka wariyey, Jundub ibnu Junaada weeyaan, radi Allahu canhu ye saxaabigaasna, can inabiy, nabiga uu ka wariyey, sala Allahu caleyh wasalam, fiima xadiid yarwi nabigu uu ka warinaya, can illahi, ilaahi tabaaraka wa tacaala, annahu qaala, inuu Ilaahay yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga ayaa naftayda ka xarimay, wajacaltuhu, waxaanan ka yeelay dulmigii, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, min xaaraane, falaa tadaalamuu, haysdulmiyana. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, daalun, waad lunsantihiin, ilaa man, mid mooyaan, hadaytuhu, aan hanuuniyo, ee fastahduunii, hanuunka aniga iga dalba, ahdikum, aan idin hanuunin. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waad gaajaysantihiin, ilaa man adcamtuhu, mid aan quudiyo mooyaane, fastatcimuunii, aniga cunto iga dalba iyo quudin, ucimkum, anaa idin quudin. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum, dhammaantiin, caarin, waad qaawantihiin, ilaa man, mid mooyaane, kasawtuhu, aan arad bixiyo, fastaksuunii, aradbax aniga iiga dalba, aksukum, anaa idin arad bixine. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum, idinku, tukhti'uuna, waad qaldamaysaan, bileyli wanahaar, habeenkii iyo maalinkii, wa ana akfiru dunuuba, aniguna dembiyada ayaan dhaafaa, jamiican, dhammaantood, ee fastakfiruunii, dembi dhaaf aniga i weydiista, akfir lakum, waan idiin dembi dhaafiya. Yaa cibaadii, addoommahaygo, inakum, idinku, lan tabluquu durii, dhibkayga gaadhi maysaan, fataduruunii, si aad ii dhibaataysaan, walan tabluquu nafcii, waxtarkaygana iyo inaad wax tartaanna gaadhi maysaan, fatanfacuunii, si aad waxii tartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygo, low anna awalakum, haddii kiinii ugu horreeyey, wa aakhirakum, iyo kiinii ugu dambeeyey, wa insakum, iyo insigiin, wa jinnakum, iyo jinkiinna, wuxoo dhan laysku wada daray, kaanuu, ay noqon lahaayeen, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, ay calaa taqwa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idinka mid a alla kacabsigiisa oo kale haddii ay markaa dhammaantiin aad yeelan lahaydeen, maa zaada daalika, alla kacabsigaa aad wada yeelateen u kordhin maayo, fii mulki, boqortinimadayda, shay-an, shayna u kordhin maayo. Yaa cibaadi, addoommahaygo, low anna awalakum, haddii kiini ugu horreeyey, wa aakhirakum, iyo kiini ugu dambeeyey, wa insakum, iyo insigiin, wa jinnakum, iyo jinkiinu, kaanuu, ay noqon lahaayeen, calaa afjari, ay calaa fujuuri afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka mida xumaantiisa iyo gaalnimadiisa hadday yeelan lahaayeen, maa naqasa, waxba kamay dhinteen, daalika, gaalnimada aad wada yeelateen, min mulki, aniga boqortinimadeeda, shay-an, shaynaba kamay dhinteen. Yaa cibaadi, addoommahaygiyo, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinii ugu horreeyey iyo kiinii ugu dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, insigiina iyo jinkiinuba, qaamuu, wixiinuba aad istaagi lahaydeen, fii saciidin waaxidin, dhul bannaan iyo garoon keliya, oo fasa'aluunii, ay weydiisan lahaayeen dhammaantood, qof kastaaba wuxuu rabay weydiisan lahaa, oo fa acdaytu, aan siin lahaa, kulla insaanin, qof kastaba, mas'alatahu, wixii uu weydiistay, maa naqasa, kamay nuqsaamiseen, daalika, siintaa aan siiyey qof kastaba wuxuu u baahnaa, mimaa cindii, khayrka agtayda yaalla, waxba kamay nuqsaamiseen, ilaa kamaa yanqusu, sida uga nuqsaamiyo, almikhyadu, irbadu, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo mooyaane. Yaa cibaadi, addoommahayga, innamaa hiya, waxaan aada samaysteen, acmaalukum, camaladiinni weeyaan, ama maqsuudku waa camaladiin, uxsiihaa lakum, waan idiin koobayaa, uma intaa kadibna uwafiikum iyaaha, waan idiin dhammaystirayaa abaalkeeda. Faman wajada, qofka hela, khayran, khayr qofkii hela, falyaxmad illah, ilaahay ha mahadi. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, waxaan khayr ahayn ee wax kale iyo shar kaga soo baxana, falaa yalumanna, yaanu canaananin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye wax kale yaanu canaanan. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yihi: kaana Abu Idriis, wuxuu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani, idaa xadatha bi hada alxadiidi, xadiidka markuu dadka u sheegayo, jathaa, wuxuu ku joogsan jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, jilbuhu u dhici jiray isagoo xadiidkan weyneynaya marka. Rawahu Muslimun, Muslim baa soo wariy. Waruwiina can ilimaami Axmed bni Xambal, Axmed bn Xambal waxaanu ka soo warinay, raximah llah, qaala inuu yihi: laysa liahli Shaam, reer Shaam ma laha oo umuu sugnaanin, xadiidun, xadiid, ashrafa, ka sharaf badan, min hada alxadiidi, xadiiska, xadiis qiimo badan weya, waana xadiisulqudsiyo, Ilaahay buu ka warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saciid bin Cabdilcasiis waa mufti Dimashq wa caalimihaa. Dimashq isagaa caalim ka ahaa, isagaana ummadda u fatwoon jiray. Awsaaci bay markaa dee isku waqti ahaayeen.
Imaam Axmedna wuxuu yihi: huwa walawsaaciyu cindii sawa. Isaga iyo Imaamulawsaaci way siman yihiin agtayda. Waxaa saxaabi oohin badan, cabsi badan. Wuxuu yihi: maa qumtu ilaa salaatin ilaa muhilat lii jahannam, ilaa muhilat liya jahannam. Mar kastoon salaadu istaagaba naarta jahannamun baa laysoo hordhigaa buui. Saa daraadeed addoon cabsi badan ayuu ahaa. 167kii buu dhintay isagoo 80 jir ah. Wuxuu ka warinayaa Rabiica ibni Yaziid. Rabiicana reer Dimashq bisna ahaayo, culimadii Dimashq buu ka mid ahaa. Marka Afrikadan uu ku dhintay 112kii hijriyada. Isna wuxuu ka warinaya Abu Idriis Alkhawlaani oo caalimu ahli Shaam, Shaam ba isaga caalim ka ahaa. Sanadkii markaa 80kii buu dhintay isaguna. Isaguna wuxuu ka warinayaa saxaabigii Abu Dar Jundub ibnu Junaada. Isaguna nebigu ka warinaya, nebiguna Ilahay buu ka warinaya. Ilahay wuxuu yihi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda dulmiga waan ka xarimay. Dulmigu waa maxay? Waa wadcu shayi fii gayri mowdicihi, shaygu booskiisii boos aan ahayn in la dhigo, boosku mutaystay boos aan ahayn in shayga la dhigo baa dulmi loo yaqaan. Dulmigan waa iska xarimay buu Ilahay, tafadulan minhu, iyadoo Ilahi subxana wa tacala karam iyo deeqsinimo ay ka tahay ayuu dulmigii Ilahay iska xarimay. Saa daraaddeed dee gaal janno la geyn maayo, qof muslima iyo nebi iyo malagna naar la iska geyn maayo. Ilahay wuu iska xarimay dulmiga. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dulmigiina dhexdiinna waxaan ka yeelay xaaraan. Saa daraaddeed falaa tadaalamu, ha isdulmiyina, oo xaaraan markaa dulmiga. Qofka dhiiggiisa inaad ku xadgudubto ama cirdigiisa iyo sharaftiisa ama xoolihiisa xaaraan wey, ha isdulmiyana. Dulmigu waa xaaraan. Dulmi la sameeyana waxaa ugu weyn gaalnimada. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga gaalnimadu waa dulmi weyn. Cibaadadii Ilaahay uu lahaaba intaad soo qaado baad cid kala siinaysa, soo ma? Oo dulmi de, dulmi ka weyn ma jira. Marka xaqii Ilahay aad dayacso. Marka qofku naftiisana inuu dulmiyo lama rabo, oo macaasiyo dunuub uu ku dulmiyo iyo gaalnimo, ummadda iyo dadkana inuu dulmiyo lama rabo. Yaa cibaadi, addoommahaygiyo, kullukum dhammaantiin daalun waad lunsantihiin, ilaa man hadaytu, midaan hanuuniyo mooyaane. Kaa waad lunsantihiinoo sharcigii Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqoon uma lihidin, oo dee dalaalku wuxuu ku imaadaa alghaflatu can asharaa'ic. Wawajadaka daalan fahada, adigoo oo sharcigii iyo faahfaahsanaantiisii iyo tafaasiishiisii aan garanayn baa Ilahay uu ku hanuuniyey. Xaqii oo la garab marana waa loo yaqaan. Marka dhammaantiin waad lunsantihiinoo asal nafti waxa u ah dee inay tahay naf qofkii faraysa xumaanta. Ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa man hadaytu, midaan hanuuniyo mooyaane. Ee fastahduunii, hanuunka aniga iga dalba, ahdikum, waan idin hanuunin. Saa daradii Ilahay inaad barada la rabaayo, dee maalin kasta waynu ku ducaysanaa ihdina asiraata almustaqiim, soo ma? Siraata aladiina ancamta calayhim. Xadiidkii markaa ahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, addoon kasta oo dhashaaba diinta islaamku ku dhashaa, asalku waa sidaasiye. Dalaalkan iyo baadidani xagga dambe ka imanaysa oo qofkiibay ku imanaysaa. Marka yaa cibaadi, addoommahaygiyo, kullukum jaayicun, mid kastoo idinka midii waa gaajaysan yahay, ilaa man adcamtuhu, midaan quudiyo mooyaane. Fastadcimuunii, aniga quudin iga dalba, udcimkum, anaa idin quudin. Ilahi baa uhi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Marka iga dalba ba Ilahay leeyahay, mid walba uu gaajaysan yahay, waynu gaajaysanna. Waxaynu cunayno iyo waxaynu cabbaynaba Ilahay baa inoo fudeydiyey, soo ma? Ka warran cuntada aad imika u baahan tahay haddii meerahan dhulkaba aan laga heli lahaynba, oo lagu odhan lahaa Pluto ayaa kugu soo dhow, meel cunto ka cunto, see u tegi lahay? Iyo Mars iyo Jupiter iyo xidigahaas ayay yeelaan cuntadaada. Ama xoolahan aynu aayar iska qalanayno ee Ilaahay inoo sakhiray, libaax hadday noqon lahayn ka war, awrku hadduu libaax noqon lahaa oo wanku waraabo kugu noqon lahaa adiga ku cunaya. Geedaha aynu aayar ka guranayno midhow hadday bahla noqon lahayn ka war, cunto baa dadka waa Ilahay ka war yaa ku fudeydiyey waxaana cuntaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Asbaabta cuntadan ku imanaysana Ilahay baa kuu sakhiray. Saa daraaddeed aniga Ilaahay wuxuu leeyahay i weydiista, anaa idin quudina. Marka yasara lanaa asbaaba taxsiili risq, isaga Ilahay noo fudaydinaya sababaha aynu risqiga iyo arsaaqa ku heli lahayn.
Daruur baa Ilaahay dhaqaajinaya, markaasay meel gaara roobka ku shubaysa, markaasay meeshaasi barwaaqo noqonaysa. Qof baa Ilaahay qalbigiisa soo dhaqaajinaya si uu wax kuu siiyo, niyaddiisaba ku jira inuu wax ku siiyo, ayuunbaa isagoo cararaya ku imanaya, hoo intan qaado, yaa soo dhaqaajiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Soo arki maysa, hebel baa Ilaahay hebel u baahinaya si wax u siiyo. Ka waxaan Ilahay baa gacanta ku haya, musabib alasbaab, sababahan oo dhan Ilahay baa jidaynaya. Marka yaa cibaadii, addoommahayga, kullukum caarin, mid kastoo idin ka mida waa arradan yahay. Jidhkana waynu ka arradannahay, qalbigana waynu ka arradannahay. Qalbigu wuxuu u baahan yahay alla kacabsi iyo iimaan, Ilaahay baa ku siinaya, ka weydiiso. Jidhkaagiina dee waa arradan yahayo, waxaan aad isku asturayso Ilaahay baa kuu fuduydiyey, lacagtaad ku iibsanayso, cidda ku siinaysa, cidda samaynaysa, waxaan o dhan Ilahay baa ku ilhaaminaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay fastaksuunii, arradbax anigii weydiista, anaa idin arrad bixina. Yaa cibaadi, addoommahaygiyow, inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalin waad gafaysaa. Kullu bni aadam khataa, khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waan qaldamayna habeen iyo maalin, yar iyo weynba, dembi yar iyo dembi weynba waynu gelayna. Bani aadam baa dembiga loo yahay. Maqsuudku waxaa haddaba uu yahay wa ana akfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed anaa dhaafa, xataa gaalnimada haddii laga soo noqdo oo laga toobad keeno Ilahay waa aqbalaya. Ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, anaa idin dembi dhaafi. Ha isdhiibinoo ha is odhanin nin qoyanay biyo iskama dhowree, intaasoo jeer baad toobad keentay oo haddana waa adigaa dambaabay, dembiga iskaga sii dhex jira, ha is odhanin. Waa shaydaanku tu doonaya wey. Soo noqo, ka murugo, go'aansa inaana dib ugu noqonin, halkaa hawsha ka wad. Hadday haddana dhacdo ay kaa fiishto oo dembiga haddana dib ugu noqoto, haddana ha isdhiibin, soo noqo haddana, Ilaahay u toobad keen, ka murugo dembiga, go'aansa inaana dib ugu noqon. Hadday haddana kaa fiishto, miyaad odhanaysa haddaba dee waa xaysan, waa waalay, waa ciyaaray, qaaraan iska wata dembigii? Ha odhanin, shaydaanku suu rabo. Marnaba mar kasta ku dadaal toobadda, mar kasta ku dadaal toobadda. Albaabka toobadda wuxuu kaa xidhmayaa uun markay naftu soo gaadho kalxamaha ama cadeedu galbeed ka soo baxday, mar kale kaama xidhmay. Wad adugu dembigana bani aadam baad u tahay, toobadda ku dadaal adugu. Ilahay wuxuu yidhi yaa cibaadi, addoommahayga, inakum idinku lan tabluquu, gaadhi maysaan, durrii, dhibkayga inaad dhibaataysaan, macnaha fataduruuni, saad ii dhibtaan, walan tabluquu nafcii, waxtarkaygana gaadhi maysaan, fatanfacuuni, saad ay wixii tartaan. Midnaba Ilaahay waxba uma qaban, dhibaatana ma gaadhsiin karno, wax waxyeelo, waxtarna ma gaadhsiin karno. Ilaahay waa hani, Allahu samad. Ilaahay isagaa loo baahdaa, cidna uma baahdo. Ilaahan baahanee loo baahan yahayo, aduun baa lagu baryaa yaa boqorka weyno. Islaamahaasaa ku baranbara oo hadal saxade. Isagaa Ilaahay loo baahda, cidna uma baahdo. Haddaad tira Ilahay wax u tar, waxba Ilahay uma taras, Ilahay waxba kaagama baano. Cibaadada aad samaynaysa iyo salaada iyo soonkana, man camila saalixan falinafsihi, aduunba naftaada janno ugu helay iyo dembi dhaaf, Ilahay waxba uma qabanayso. Haddaad istiraahdo dunuub iyo macaasi bal waxsan sameena, waman asaa'a fa calayha unbaa taallo meesha. Haddaad dembi samaysana aduunbay naftaada saaranta, Ilahay waxba ma yeeli maysid. Yaa cibaadi, addoommahaygayow, low ana awalakum aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiinii ugu horreeyey, kiina ugu dambeeyey, insigiina iyo jinka, wuxuu o dhan la isku wada daray, kaanuu calaa atqa qalbi rajulin waaxidin minkum, qofka idinku alla ka cabsi badan qalbigiisa hadday yeelan lahaayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale hadday dadku wada noqon lahaayeen insi iyo jinni, maa zaada daalika, taasi waxba u kordhin mayso, fii mulkii shayan, boqortinimadeed. Ilaahay baa wax taraysaa, is odhan. Safka hore aad baryahan ku dadaashay, salaadii aad baryahan badisay iyo sadaqadii, Ilaahay baad wax tartay, waxba is odhan, Ilahay waxba ugama baahan. Haddii dhammaan aynu Nebi Maxamed wada noqon lahayn, Ilaahay boqortinimadiisa taas waxba uma siyaadinayso. Innagu baa wax taraansanayna, Ilahay waxba uma taray. Waana taa ku tala gasho. Haddii dhammaantiinna aad noqon lahaydeen calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ka idinku qalbi xun qalbigiisa haddaad yeelan lahaydeen, Ibliis oo kale, haddii wada Ibliis ay noqon lahaayeen, jin iyo insi, awal iyo aakhir, maa naqasa dalika min mulki shay-a, boqortinimada taas waxba kalama dhimaysa buu Ilahay. Ilahay baad wax yeeshay hays odhani, aduunbaa wax is yeelay. Sidii gabadhii islaanta la sheegaya la yidhi islaam baa diinta islaamka ka baxdayba, nin baa loo sheegay, markaasuu yihi foolxumadeedun bay kala baxday, islaamka waxba ma yeelin buu. Marka haddaad kolba dembi samayso, aduunbaa isdhibaye, cid allaale cidaad wax yeelaysaa ma jirto. Hataa diinta islaamka waxba ma yeelaysa.
Haddaad diinta ka baxda xataa, aduunbaa naftaada waxyeelay, diinta islaamka waxba noqon mayso. Diinta islaamka adoon dhalan bay jirtay, sooma? Markaad dhimato kadibna way jiraysaa diinta islaamka. Aduunbaa wax taransanayay markii hore muslimka ahayde, wax allaalo waxaad islaam ku yeelaysaa ma jirto, ilaahayna waxaad yeelaysaa ma jirto, boqortinimada ilahayna waxay taasi ka dhimaysaa ma jirto. Ku talagala, man camila saalixan falinafsih waman asa'a facaleyh. Dhammaantiin buu Ilaahay yidhi, awalkiinna iyo aakhirkiinna, insigiinna iyo jinkiinuba hadday qaamuu fii saciidin waaxidin, bannaan ay wada istaagi lahaayeen, mid kastaaba Ilaahay uu wax weydiisan lahaa, maa naqasa dalika mima cindii, agtayda khayrka yaalla iyo khasaa'inta taalla waxba taasi kamay dhinteen, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, irbaddu intay ka dhinta mooyaane, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo. Irbad haddaad soo qaadad badda geliso, baddii maxay ka dhintay? Waxba de meel ay wax ku qaaddo iyadaalaba inay soo yar qoydo mooyaane, badda ma waxbay ka dhimaysaa? Maya. Haddii haddaba wuxuuba Ilaahay wax weydiisan lahaayeen, mid kastaba wixii maskaxdiisa kusoo dhacay Ilahay weydiisan lahaa oo Ilaahay uu siin lahaa, Ilahay agtiisa khayrka yaalla ma nuqsaamay. Taasi maxay keenaysaa marka? Inaad baryada badisade, ya in badan inaad Ilaahay barido, oo welibana waxyaabahaad Ilaahay weydiisanaysaa waxyaabo waaweyn ay noqdaan, ha yaraysan. Marka rasuulku yihi qofku haddii uu Ilaahay baryo oo baryada laga aqbalo, saddex mid baa la siinaya: ama dee waxa uu Ilaahay weydiistaa Ilaahay siin, ama dhibaato kusoo socotay baa Ilaahay kaga xijaabi, ama janno aakhira Ilaahay ugu kaydin doonaa. Bay saxaabadu yidhahdeen: idan nukfiru, hadday sidaa tahay rasuulka Ilaahayow, ducada waanu badin. Nabigu wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilahay waxaa agtiisa yaalla mar walba sii badan, weydiista. Marka tacdiimu raqba la rabaayo, waa inaad wax weyn Ilahay weydiisato, baryadan aad badiso. Yaa cibaadi, addoommahayga, inamaa hiya acmaalukum, waa camaladiinniu, uxsiihaa lakum, waan idiin koobaya. Oo Ilahi subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu ku koobay camaladeenna, uu ogyahay. Qoraalka malaa'igtu ay qorayaan baa Ilaahay uu ku koobay, xubnahaaga uu kugu markhaati kici doonaa iyadana lagu koobay. Intaasiba meesha waa imanaya si Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaladiisa dadka loogu muujiyo, ayaa xataa malaa'igta ay kugu markhaati kacayaan oo xubnahaaga ay kugu markhaati kacayaan. Marka camaladiinna weeya. Uma uwafiikum iyaaha, waan idin dhammaystiraya abaalkeeda. Faman wajada khayran, qofkii khayr helaa ee janno hela ee wanaag helaa, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha mahadiyo. Waayo khayrkan muxuu ku helay? Muxuugii xeeladba? Maya, intaasoo ka maskax badan, intaasoo ka awood weyn baa waayey. Waa tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilahay baa waafajiyey. Ilahay mahad. Lixda lixaad yaa ku siiyey? Yaa kugu ilhaamiyey wanaagga inaad samayso? Yaa kaa aqbalay? Yaa janno kugu abaaliyey? Khayrkan Ilaahay buu ka bilaabmaya, Ilahay buu ku dhammaanaya. Waa fadli Ilaahay. Ilahay mahadi. Markaa waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, wanaaggaa waxaan ahayn, carabkaa laga dhowrayaa sharki. Waman wajada, qofka helaa, hayra daalika, waxaan khayran de shar qofkii helaana, falaa yalumanna, yaanu canaanan, ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane, cid kale yaanu canaanan, cid kale yaanu eersan. Lix lixaad baa Ilaahay ku siiyey, kitaab baa Ilaahay kuu soo dejiyey, rasuullaa Ilaahay soo diray, xaqii baa Ilaahay kuu caddeeyey. Markaasaad ogaanaya oo kas u garab martay, naftaada mooy cid kale ha canaanan buu Ilaahay. Cid kalood eersanaysaa ma jirto. Saa daraaddeed ehlu naarku markay naarta galaan cid ay eersanayaan ma jirto naftooda ahayn. Halabat calayna shiqwatuna, shaqinimadii baa naga qaalib noqotay. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Bilaa caqli baanu ahayn, haddaanu caqli yeelan lahayn maanta naarta maanaan nimaadneen. Saasuu calcali doonaan, iyaguma is eersanaya, cid kaloo eersanayaan ma jirto. Ikhtiyaar baa lagu siiyey, xaqiyo shar, khayrkii sharkii baa lagu kaa caddeeyey, wahadaynaahu najdayn. Markaasaad ogaan u martay dariiqii shar, cid kalaha canaanan. Saciid wuxuu yihi: kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa taabicigaas, idaa xadatha bi hada alxadiidi, markuu xadiidkan ka warramayo, jatha calaa rukbatayhi, wuxuu u dhici jiray jilbaha isagoo xadiidkan weyneynaya. Waa Ilaahay baa hadlaya tabaaraka wa tacaala, yaa cibaadii, yaa cibaadii buu Ilaahay ku celcelinaya addoommadiisa isagoo u naxariisanaya, marka sharaftoodana muujinaya. Imaam Axmedna wuxuu yihi: laysa liahli Shaami xadiidun ashrafu min hada alxadiid. Xadiidkan xadiis ka sharaf badan oo reer Shaam ay wariyaan ma jiro. Oo xadiidkan waxaa ku sugan usuul ddiin wa furuucihi. Marka dulmigu inuu xaaran yahay xadiidka laga qaadanaya, hanuunka in Ilaahay weydiisanaa laga qaadanaya, arsaaqada inaynu raadsanno inagoo Ilaahay baryanaa laga qaadanaya tabaaraka wa tacaala, inaynu fuqara nahay oo Ilaahay aynu u wada baahannahay baa xadiisku tilmaamaya. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Naxariista Ilaahay se u waasacata ayaa xadiidka laga qaadanaya. Addoonka ikhtiyaar inuu leeyahay baa xadiiska laga qaadanaya.
Saa daraaddeed wuxuu sameeyey isaga laga xisaabinaya, aanu qasbanayn. Qaar ba isku haysta inay qasban yihiin. Marka la waxaan Ilahay baa kuu qadaray buu mooday inuu qasban yahay. La, ma qasbanid, ikhtiyaarkaaga waxaan ku samaynaysa. Masaajidka iminka ma cid baa kusoo qasabtay? Masaadaa iska yimi. Iminka haddaad istira xaggaa weysada tagna, ma cid ba qori kugu haysta? Soo iskama tegaysa. Ikhtiyaarkaaga ku samaynaysa, ikhtiyaarkaagana lagaa xisaabinaya. Inuu Ilaahay barino khasaa-inta agtiisa taalla ay fara badan tahay xadiisku waa tilmaamaya. Camalka wanaagsan inaynu ku dadaalno, Ilaahayna aan mahadino ayaa xadiisku ina tusinaya. Intaasi ku daynanaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.